Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu salaamun calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahu biixsaani ilaa yowm iddiin wasalima tasliiman kathiira. Caawa waxaan jecelahay in aan dhowr shay halkan aan ka sheego oo ah ay ugu badan tahay maalmahan baraha meediyaha iyo baraha bulshadu warar badanoo ay la hadalhayay ee ahayd arrintii batroolka, inaan wax ka sheego oo wax yar inaa aan ka idhaahdo. Markaan wax badan dhegaystay oo warar badan aan soo ururiyey, ayaa waxaan jecelahay bal in aan ummadda Soomaaliyeed inta ogaantayda ah iyo aqoontayda ah inaan wax uga sheego iyo xaaladdu siday tahay iyo xogta aan hayo inaan la wadaago. Marka bal horta dad badan uma jeede eh, dad badan ha soo galo, dad badan ha soo galo. Markaas ayuun baan jecelahay ina aan wax ka iraahde eh. Markii dad badan uu soo galo ayaan arki doonaa. Waxaan u baahanahay dhowr qof oo soo gashay ee tiraahda markaad sheer tiraahda ayaan u baahanahay. Waa arrin xog ah oo aan aad iyo aad aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ee welwelsan mustaqbalkeeda ka welwelsan inay wax u tarayso ayaan hayaa caawa. Fadlan soo gala oo bal dhegaysta arrintaas. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Dhowr qofa hadda u jeedaa waa soo badanayaan, xoogaa baa sugayaa. Marka aan wax yar kusii madadaalano oo aan sheekooyin ah dalka Soomaaliyeed taariikhdiisii iyo say waxay ahaayeen. Dalkaanu in muddaaba dowlad ma uusan ahayn. Soomaaliya 1960kii xornimada markay qaadatay wax dadku aqoon ma aysan ahayn. Marka aqoon la-aantaasuna waxay keentay si degdega wax kasta inay u burburaan, ay ku noqdaan qabiil. Qabiilkuna Soomaalidu waxay taqaaneen oo quro qabiil buu ahaa. Markiina qabiilaa ku celinay muddo 9 sano iyo 9 bilood inay tahay aan u malaynayo ayaa dowladdii rayadka ahayd militariga ka horreysay. Nimankaasu wax aqoona oo badan ma aysan ahayn. Marka markiibaba waxay u bedeleen qaab qabiil ayay u bedeleen. Qaabkii qabiilna waa tii hadda lagu burburo beladu ay ka dhacday oo militariga xukunka ula wareegay. Dhowr qofaa soo gashay, waa ku madadaalanaynay, ma ahane ujeedadeedu ma ahayn in aan caawa inaan halkan inaan taa ka iraahdo, ma aysan ujeedadoodu ma aysan ahayn. Cabdisalaamna ujeedaa, waa ku salaam Cabdisalaam. Waxa weeye waa ku madadaalanaynay, ma aysan ahayn in aan wax ka iraahdo taas. Dhowr qof baan ujeedaa, bal waxaan hadda waa bilaabayaa. Waxaan jecelahay marka intiinaasu haddii Rabbi idmo inaad sheer tiraahdaan oo meel kasta gaarsiisaan ummadda Soomaliya inaad gaarsiisaan. Haddii warkaasu ila noqdo uu idinka ila noqdo war macno leh, ma ahan mar kasta oo dhan inuu qasab inuu inkugu yahay adinka, laakiin qofkii u arka dan Soomaaliyeedoo gaarsii ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Haddana waa bilaabayaa walaalayaal. Marka ugu horeysa horta anigu waxaan ka qayb galay banaanbixii bishaan hadda aanu ku jirno 7deedii, maalintii Khamiista ahayd le lagu banaanbaxayey kabaniyaalkii iyo nimanka haysta magacii Soomaalida aqoonsigeedii wuxuun ka haysta ee Muqdisho ka yimid ee wasiirada iyo ahaay iyo saraakiisha dowladda ee ka qayb galay shirkii ku saabsanaay soo saaridda kheyraadka Soomaaliya, khaasan xagga badaha. Su-aal baa la isweydiiye, waxaa la yidhi war maxaa maalmaha badaha leeyahay waxbaa lalaga soo saarayaa? Haddee barigii lama aadi karo oo barigii nimanka dowladda hadda sheeganayaa waxay ku egyihiin labada kontarool ee Xamar. Labada kontarool ee Xamarna baasiin kuma jiro, hadday ku jirana meel laga soo saaro ma ahan, waa magaalada dhexdeedii, meel kale lama qodi karaan. Taas horta taasaa kaga jawaabayaa.
Marka anu aado marka arrintaydii shirkaasaa ka qayb galay, banaanbaxaasaa ka qayb galay. Dad badan baa iskugu yimid. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ka qabeen walwal mustaqbalka ilmahooda ayay ka qabaan. Ayagu kolley inta badan waxay leeyihiin dhaxalka ilmahanaga aan uga tegaynaa muxuu noqon doonaa ayay iswaraysanayeen. Maxaa kalifay marka dhaxalku? Marka Soomaalidu ma doonaysaa in loo soo saaro shidaal? Ma doonaysaa khayraadkeeda inay ka faa'iidaysato oo loo soo saaro? Ma doonaysaa? Su-aashu jawaabta hadday tahay haa, waa doonaysaa, maxaa keenay walwalka iyo buuqa? Maxaa keenay iyo aamin darrada maxaa keenay? Waxaa keenay anugu aan qabaa markaan dhegaystay dood badan, hataa waxaan dhegaystay doodda Jimcaha ee Soomaalidu ay iswadaarsanaysay ee BBC da laga sii daayey, ee dad badan dhowr qofood laiskugu keenay, oo weliba aan ka xasuusto ninka ka shaqeeya sharikadda Aramco la yidhaha ka shaqeeya ee Sacuudi Carabiya laiskugu keenay ayaa dhegeystay, iyo nimanka wasiirkii iyo nin ah iyo nin hadda ka hor ahaa jiray wasiir ahaa jiray, dadka noocaasa dhan laiskugu keenay waan dhegeystay. Waxaan dhegaysta oo kaleeto telefishinada iyo idaacadaha iyo baraha bulshada marka looga doodayo. Waxaan u malaynayaa marka dadkaasu si inta badanu sida aniga ila tahay qodobadii saxda ahayd inaysan helin. Walwalka waxaa keenay ma aysan helin oo dhabta ma aysan helin. Walwalka waxaa keenay waa laba qodob. Marka ugu horeysa, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogo ama dabad ha joogo ama dalka gudihiisa ha jooge e 1991-kii 26-kii bishii Janawari sanadka kowdiisa oo 28 sano laga joogo maalinkii ninkii hogaaminayay askartii xukunka la wareegtay ee 21-ka sano xukunka haystay ee la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, marka uu ka baxay madaxtooyada kabacdi qarannimo Soomaaliyeed ma jirin. Ama Somaliland ha sheegto, ama Puntland ha sheegto, ama Jubbaland ha sheegto, ama kuwa Muqdisho ha sheegto, ma aysan jirin qarannimo Soomaaliyeed, ma jirin dhab ahaantii ee caalamku aqoonsan yahay ama shacabku ay ku kalsoon yihiin oo la dhihi karo mas-uulay naga tahay. Halkaasay ku dhammaatay, maalinkaasay dhammaatay. Waxaana laga joogay 30 sano ayaa laga joogay maalinkii xornimada la qaatana, 30 baa laga joogay. 30-kaas ayaa kusoo dhammaynay aqoonsigii Soomaalida iyo qarannimadanadii. Welina shacabkaanu ma aysan arkin cid ay ku aaminaan masiirkooda, ma aysan arkin. Maxayse ku arki waayeen? Horta qarannimada, qarannimo afka laga sheegtay ma ahane. Marka ugu horeysa masiirka waxaa ku aamino kartaa saddexda xaduud ee qaran kasta leeyahay. Markii qaran sugan la helo, dowlad ama state sugan markii la helo. Hadda hadalkii ninkii la dhihi jiray Yoweri Museveni, hadalkii uu yidhi oo wuxuu ku yidhi dadka ummado badanaan lahayn qaab dowladeed aysa dowladnimo aysan ka jirin, state aysan ka jirin, laakiin way jiraan dal iyo dad, country and nation way jiraan, laakiin kuwa kale waa ka xishoonayaaye, waxaana ka xishoonayn Soomaaliya yidhi. Oo Soomaaliya state wax la yidhaahda ma laha. State uu macneeyo, state waa muxuu yidhi? Waxa weeye waa ummad isxukuntay ee organize ah ee abaabulan. Ma jecli afka ajnabiga inaan adeegsado. Ee abaabulan ee isxukuntay ee qof xukuma oo wakiil ka ah iyo qofay uga dambeeyaan. Macnaha waa sida diinta muslimku ay qabto, ulul amri ah ma laha uu yidhi, kama jiro uu yidhi. Haddayse ka jirinana ma ahan, lama dhihi karo uu yidhi waa dowlad, state ma kama jiro uu yidhi, laakiin dadkii iyo dalkii iyo dadkii waa jiraan uu yidhi. Waxaan rumaysanahay ninkaasu si saxbo oo u sheegay, waayo oo saddexda xaduud, cirka iyo badda iyo dhulka, maanta Soomaaliya ma xukunto. Badda la leeyahay waxaa laga qodayaa, yaa xukuma? Ma annagaa leh mise kuwa waxaa qodayaa iska leh? Haddayse intaas aysan jirin, sidee baan uga aamino karnaa meel aanan xukumin dalkanagii oo aan dowlad noo lahayn Oo aan cid noo xukumin, cid kalayto yaa wakiil nooga ah? Kuwa hadda wax qodaya oo yiri waxbaa qodaynaa leh ee badaha fadhiya, ammaanka securitigooda qaranka yaa waardiyeynaya, yaa ciidan u ah oo securitigooda sugaya? Waxay keensanayaan sida ku cad sharciyada la sheegay, waxaa ku cad waxay keensanayaan ciidan waardiyeysay keensanayaan oo ajnabigay keensanayaan. Haddii baddii ayagu ay joogaan oo qubaro aanan lahayn, oo anigu kuwa qodaya aanan ahayn, kuwa waardiyana aan kuwa ciidanka joogana aanan ahayn, badda ma annagaa leh mase ma lihin? Macnaha anagu ma lihin waaye, gacantanada kuma jirto. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed kuma aamini karaan dad aan xuduudada dalka aan sugin oo amniga dalka, kontaroolka qaranka in aan gacanta uusan ugu jirin ma aamini karaan, masiirku ma aamini karaan. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxa weeye cidda ku masalaysa oo matal adiga aad leedahay mustaqbalkayga iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wakiil kaa ahu horta waa kee? Waa qof adigu aad tiri cod inta aad siisay, aad tiri adaa ku doortay, adigaa iga mas-uula. Qofkaas hadduu ku qayaamo iyo wuxuu adigu ou sameeyey, mas-uuliyadda waxaa ka yeelanaysaa, waayo adaa soo xushay. Laakiin qofaadan adigu soo xulan oo aadan aqoon oo aad taqaano, weliba aad taqaano inuu ou tuug yahay aad taqaano, haddaad tiraahdo ma ku aamina kartaa? Waxaa ka soo qaadaynaa baarlamaanka 275-ta aanu ka soo qaadno, sidee bay ku yimaadeen meesha? War isku been isku sheegi mayno. Waxaa ka soo qaadaynaa kuwa nimanka la yiraahdo ee markii lasoo dooranayay waa tii la yidhi 51 qofoodaa soo dooranaysa. Waa tii la yidhi 51 qofood horta cod ma ahan, laakiin 51-dii qofood haddana maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey, waxaad xasuusan tihiin kuwa in la yidhi 51-kii qofood berri maahana saa dambe laisku keenayaa. Markii saa la yinina mid kalayto inta yimid 51-goodii lacag inta ou siiyey, hal saac ka bacdi inuu yidhi isku imaada, tifina loo yeertay oo yidhi codkiina aniga ka helay. Kiiyoo jiifa, kii kaloo la tartamaya isagoo jiifaa waxaa la yidhi war ma meesha maxaa ka samaynaysaa? Markaasuu yidhi doorasha tartan baa ku jiraa. Markaasa war tartankaga ma ogin, meesha waa lagu tartamay, waa la kala helaa la yidhi. Been sheegi mayno, Xaafi ku dhacday, bal Xaaf waraysta, waa tii ku dhacday. Kursigii wuxuu gaaray hal, waa tii hadii aad og tihiin half milyana la gaarsiiyey, 50-kii la kala gatay. War tuuggii shalay sidaa ku yimid oo anigu aan aqaano ya, war tuuggii nuucaas ahaay haddaan idhaahdo batrool iyo mustaqbalka Soomaalida iyo khayraadka dalka adaa iga mas-uula, haddaan aan idhaahdo shacabka, hadday yidhaahdaan shacabku ma dhihi karaan ma qabataa? Waa maya, ma qabato. Nimanka baarlamaanku ma qabtaan, waa baarlamaanka. Kuwii baarlamaanka lasoo doortana maxay sameeyeen? Waxay soo doorteen madaxweyne iyo wasiirubaas iyo guddoomiye baarlamaan iyo dadaday doorteen. Been sheegi mayno, ma raba inaan qof magacii sheego. Waxa weeye boorsadii wiilkii Fahad Yaasiin oo waday oo Qadar, waa midii Xasan Sheekhna lagu doortay, Farmaajona waa tii lagu doortay, labadaba waa iyadaa lagu doortay. Dadka Soomaaliya way taqaanaa, been isu sheegi mayno, waan ognahay taas. Mid kastanana kuwa baarlamaankana iyo guddoomiye baarlamaan iyo kuwaanana ninka midka hadda kan guddoomiyaha baarlamaanka ah markii la eryayo Jawaari, qaabkii lagu doortay waad ogtihiin. Xildhibaanada nin kasta oo dhan wixii la siiyey ma qarsoona. Idaacadda BBC, idaacadda Maraykanka, galka baarista ka dhagaysta bishii horeyto warkan ay sheegayeen oo ay lahaayeen meesha waxaa lagu joogaa xoola in la kala qaato. Waayo oo ninkii nus malyan baxshay muxuu meesha u joogaa? Lacagtiisu soo ceshanayaa. Waxa noocaasi ku yimid shacabka Soomaaliyeed Inay masiirkoodii ku aaminaan oo yidhaahdaan kabaniyali adduunyada wax nooga siixa inay yidhaahdaan suurtagal ma ahan, kulana talin mayno. Laakiin shacabku way rabaan ummaddu in loo soo saaro khayraadkooda, way rabaan baahida inay ka baxaan, way rabaan inay noolaadaan, ummadaha ay ka mid noqdaan, way doonayaan. Halkan marka waxaa yaalla waa ina tusayaa si lama filaana ayaa gacanta waxaan ugu soo dhigay in aan helay kabanigu nimankii shirkii warqadihii meesha ay la yimaadeen iyo qaabkii la doonayay in wax loo qaybiyo iyo siday wax doonayeen. Waa kaas hadda fiirsada, waad arkaysaan, waa kaas. Kaasay dadka loo qaybi ay dhexdooda kambaniyaalkii kambani kasta kaasoo kale la siinayey, kambaniyaalkii la siinayey kaasoo kale la siinayey. Maxaa ku yaalla marka? Waxaa ku yaalla meelaha ay la doonayo baloogyada dhulka si isku laysku xirxiray ee baloogyada ah sida ay ugu jiro batroolku, sida meeshina waa kaas. Waa qof kasta waa akhrisan karaa anu malaynaya, bal qof kasta isha ha mariyo, ha akhriso, bal waa kaas, akhriya bal, waa sidaas weeye. Wax aniguna waan kiisa akhrinayaa. Waxa weeye meesha la yidhaahdo, waxaa meesha badda bariga ugu dhow saaran oo laga heli karayaa waxa weeye waa qeybta Jubbaland. Sida hadda isteedyada ay yihiin ay noo qaybsheen ayaguna company Spectrum oo noo qaybshay, waayo oo waxuu doonayaa inaanan unity inaan la helin ayay ka shaqaynayaan naftoodu, oo waxaan oo chaosku anarchy inuu sii socdo, sorry, inaan iraahdo ma doonayo inaan luqadda ajnabiga aneegsade. Waxa weye inay soo socoto in aan lees xukumin oo aysan midnimo la-aanta iyo kala firarku inuu oo sii socdo ayay kolley ka shaqaynayaan, waayo oo waxay doonayaan inay si aan la fili karin inay uga faa'iidaystaan ayay doonayaan. Jubbaland waa sidaas, waa kuwaas, waa badda Hindiya waay, badda Hindiya ku jira kulligoodna khayr meesha khayraadka ku jira oo laga sheego oo laleeyahay waxbaa laga soo saarayaa waa badweynta Hindiya. Sababtana waynii sheegi doonaa. Waa tan marka Jubbaland waa taa saddexdaas baloog ayaa ku jirta, 1 iyo 2 iyo 3. Meesha la yiraahdo South West, Koonfur Galbeed, hal baloog ayaa ku jira oo weliba ay qaybo ay ka saaran tahay xagga Jubbaland. Hirshabeelle saddex baloogo waaweyn ayaa ku jira. Galmudug waxaa ku jira laba baloog ayaa ku jirta. Markii Galmudug markii lasii dhaafo, waxaad ogtihiin sababta waxaas oo badweynta Hindiya, caloosha badweynta Hindiya weeye. Sababtaas maxay tahay oo meelahaas ay u calaamadaysteen, meeshaas ay yidhahdeen kabaniga Spectrum la yidhaahdo meeshaas? Sababta la yidhahdo waa meesha waxa laga soo saaraya waa maxay? Waxa weeye continental shelfiska aad maqasheen weeye. Continental shelfisa la yidhaahdaa ama continental crust waa meesha badda dhiibka dheer aysan ka ahayn weeye, aysan ka ahayn. Marka sideebay u dhacday baddu dhiib dheer meesha inaysan ka ahayn? Habeen dhaweed, maalin dhaweedna WhatsAppkaa geliyey, haddana waan inii sharaxayaa. Hadda waxaan ka soo qaadaynaa badda Hindiya. Waxa weeye waxaan ka soo qaadaynaa badda Hindiya bariga waxa usoo xigta waa Soomaaliya, waa bariga Soomaaliya, badda Hindiya bariga annaga usoo xigna. Afrikadu waxay ka saaran tahay koonfur, waxay ka waqooyiga ka saaran tahay, waqooyiga ay Afrika ay ka saaran tahay badda Hindiya, waqooyigeedu waa Afrika. Marka la leeyahanana xagga bariga waxay kasoo bilowdaa oo xagga bidixda marka la yidhahdo, marka badda loo jeedo Hindiya, marka loo jeedo gacantada bidixda waxaa kasoo bilaabanaysa Soomaaliya, waxaa ku xigta Kenya, waxaa ku xigta Tanzania, waxaa ku xigta Mozambique, waxaa ku xigta oo badda Atlantica ku xiran South Africa. Sidaas inay tahay ayaan jecelahay. Sidaas wey, waa laynkaas dheer weeye. Wadamadaasoo dhan waxbay ka helheleen, laakiin ayagu waxay ku aadan yihiin caloosha badweynta Hindiya ayay ku aadan yihiin. Waayo oo marka la aado, markii badweynta Hindiya markii la aado, waxaa yaraanaya continental shelfiska yaraanaya. Continental shelfiskuna muxuu yahay? Continental shelfisku waa dhulka Aan hoos u qodnayn oo biyuhu markii lagu dhex soconaayo oo dhexdeeda la aadayo 100 mitir, 200, 150, markaa hoos u qodo dhulkiyaa gaaraysaaba, dhulkiyaa gaaraysaa. Waddamadaas waxna way ka heleen, laakiin ayaga markiiba la durko waxaa la gaarayaa dhiibka la tegayaa. Dhiibka waxaa la yidhahdaa abyss mile ayaa afkan Laatiinka lagu yidhahdaa abyss mile, abyss mile balayna la yidhaahdaa. Waa meel aan la gaari karin waaye, waxba lagama qodi karaayo waaye oo maba gaari kartidba hadde, waa calool dheer aan la gaari karin weeye. Laakiin labada qaybada waxaa laga qodi karaa waa slope. Markii laga soo tago dhiibka, markii laga soo tago dalcada lasoo fuulayaa. Dalcadaasu way dheer tahay, 600 oo mitir ayay ka bilaabataa, ayay gaari kartaa. Ayadana kolley waxbay ka doonaan, laakiin way dhib badan tahay, way dhib badan tahay. Laakiin Soomaaliya ayadu waa 100 mitir. Meelo waxaa jira xataa aan gaarayn 100 mitir, 50 mitir waa intaas ahaba jirta oo dheer, oo haddana maxay tahay 200 oo sea oo nautical mile ayaa waxay tahay continental shelves ah, oo ah markaa taaba hoos aadaba dhul aad gaaraysaa. Waa barwaaqo. Marka caalamku waxay isku raaceen dhulka noocaasa oo ah beri biyo soo galeen oo kaleeta ah oo la gaari karo, dhulkiisii la gaari karaayo, waddanka ku aadan ayaa khayraadkiisa iska leh oo ka faa'iidaysanaya. Waxaa filayaa inaad ifahamteen markaan. Bal hadda eega, waddan kasta meesha uu ku aadan yahay biyaha shallowga ah, shallow ee ahaa shallowga ma rabe, biyaha aan hoos u dheerayn, afka Soomaaligii waa iga dhudhumayaa, biyaha aan khafiifka ah oo aan hoos u dheerayn oo markii dhulka la gaari karaayo waddanka ku aadan ayaa khayraadkiisa iska leh. Waxaa la yidhaahdaana continental shelves ama continental crustin waa la yidhaahdaa. Labadaas halkaas ayay iska leeyihiin, dalka iska leh. Annaga Soomaaliya, nasiib wanaag, Badweynta Hindiya meesha aan kaga aadannahay waa meesha ugu dheer oo dhul ah oo lagu socon karo. Waxaa laga helaa 300 oo nautical mile ayaa ay gaari kartaa, annagaa iska leh. Marka markii hadda lihin, markay dhahaysa Kenya ay lahayd aanu soo durugsanno oo hadda aan soo leexsanno, waxay doonayeen qadkayaga inay bidix usoo leexdaan, ayagu midigay naga jiraan, bidix inay usoo galaan ayay doonayeen. Anigu hadda wax badana iga maqasheen, ma iska hadal, iska hadal uma ahan. Aqoontaydu waa aqoonta badda weeye. Inkastoo anigu geology aanan ahayn, haddana badda wax badan baan ka aqaanaa, wax badan baa iga maqasheen. Marka dhulkii noocaas ahay ayaa la doonaya kheyraad in laga soo saaro. Marka maxaan dhib laho oo ku jira? Marka dhibka ku jira ugu daran waa maxay oo in lagala kulmo ay khatar tahay? Waxaa maqlayseen sanadkii waktigii dowladdii Maraykanka ee Obama, meele Louisiana inay tahay anumana gobol Maraykana ayaa waxaa la yidhi badda dhexdeeda ha laga soo saaro. Waxaa fakatay markii la gaaray oilkii, markii la gaaray ayaa tubooyinkii waxaa soo booday neef xoog badan oo aan la joojin karin, oo si loo xiro ay dhibaato badan tahay, oo ay ahayd in la aada loo xiro ahayd. Neeftiisay ku fakatay, waa soo fakatay, waxaa soo fatahay oilkaa soo fatahay oo bilyan iyo bilyan barrel ah ayaa soo fatahay, badiya kusoo fatahay. Hadda waad garan kartaana u malaynaya dadka hadda ifiirsanaya, dad badan ifiirsanaya, waxaan jecelahay inaad garan kartaan crude oilku hadduu badda uu soo gaaro, badda dhibaatada uu u geysan karaayo. Waa xanjo fadhida waaye, noolaha meesha ku jira waxba ka hari maayaan, waxba ka hari maayaan. Waa lagu baaba'ay kabanigii asagaas ahay. Intaas oo bilyan ayaa oo ganaax oo wuxuu baxshay oo khasaara uu baxshay. Waa la xiri waayey, waa fatahay, dhibaato badanaa dhacday. Idaacadaha waa taa ka fiirsanaynay, xayawaankii oo soo kogay waa tii ka fiirsanaynay. Kabanigii dhaqaalo badanaa laga qaaday. Waxau ahaay kabanigaasu adeero Masheel inuu ahay miyuu ahaay? Ya mid miyuu ahaay?
Shell inuu Shell ahaayaan aan u malaynaya. Kale kabani weyn u ahay oo caan u ahay oo haddee dhaqaalihiisu oo ka dhaqaale badan yahay dowladda Maraykanka oo kaleeto dhaqaale oo lahay, kabaniyaalka caalamkaas u ahay. Dhaqaalihii oo baxshay, sifayntii oo baxshay, si dhibla adduunyada iskugu tagtay. Tubadii waxaa la xiray muddo dheer kabacdi tubadii waa lagu guulaystay. Haddaba kabaniyaalkan meesha isku soo taxay oo hadda magaceeda oo halkan taariikhaha iyo shirarkooda halkan aan kaga sheegi doono, kabaniyaalkaasu aqoonta ay leeyihiin yaa laga hubinaya. Maanta haddii uu fakado tuba, hadday fakato maxay gaarsiin kartaa dalka masaakiinka ah oo Soomaaliga ah, aqoonta aan lahayn oo dhaqaalaha lahayn oo ahalka aan lahayn? Hadday tuba ay fakato waa noo dhammaatay ummadayada. Kafac kafac dalkaas wuxuu noqonaya lama degaanu noqonayaa. Baddaas waxay noqon lama degaanay noqonaysaa. Maraakiibta xataa mari mayso. Haddii inta tuba ku fakato la xiri waayo, iska daaya maraakiib mari maayo, waayo markabku carrada waxay noqonaysaa oil fadhiyay noqonaysaa. Markabkuna eelikada markabka wareeganaysa oo markabka kaxaynaysa ayaa oilka isku marayaa, markabkuna ma dhaqaaqaayo. Markaas waxay noqonaysaa in uu maro 200, 500 oo sea mile oo nautical mile iloo laga cararay noqonaysaa. Iska daa bini aadane ayay noqonaysaa. Waryaa naga celinayo, naga waardiyeynayo, magaciinba i waaye. Expert ma lihin, dowlad ciidan badeed ma lihin oo qaladka naga oo securityga sugaya ma lihin. War ma lihin mataqaanaa badda, war ma lihin, war ma lihin waddan annaga aan aaminay oo sidii waagii dalka yaga hadda markii Soomaaliya, markii nimankii askarta ahaa ee xukunka la wareegay dalkii la dhihi jiray Midowga Soofiyed, ayay waxay ka dhigteen, ayay abbaan ka dhigteen, ay aamineen, ay yidhaahdeen aqoon ma lihin nahaga. Soofiyedkaa nahagi jira annaga. Anigu markaas dadkii wax kusoo bartaan ahay, meesha kusoo bartaan ahay, waan aqaanay, waan ogaay sidii dalku ama wax u socdeen iyo marka waxay ka ahaayeen. Waxaan ognahay ninkii dhihi jiray General Grishko ee wasiirkii gaashaandhiga ee Sofiyetka in la dhihi jiray adduunyada inay u taqaanay ninkii Soomaaliga ahaay. Ninkaasuu sidoo Soomaaliya ugu mataqaan ugu dagaalami jiray, sidoo Soomaaliya u dhowri jiray, sidoo Soomaaliya wax bari jiray, dadaalkii oo noo qaban jiray. Maanta ma jiro cid maanta dowlad ku mid kasta oo dhan waxay doonayaan intana baaba'shaan inay naga faa'iidaystaan. Ma lihin maanta, ma hayno, ma hayno aqoonna, ma lihin ciidan, ma lihin meel ilaa calooshana waa bannaan tahay. Marka horta dhibka jira waxaa kasii dara taas. Waxaa la yidhaahdaa markay badaha marka wax laga qodaayo, dhawaqa iyo qaraxa iyo jugta la gaarsiinayo, xayawaanka baduhu dhammaan wax ka dhega badan kumanaan mayl ay wax ka maqlaan. Meesha qaraxa jug ay ka maqlaan way ka fogaadaan, way ka fogaanayaan, way ka fogaanayaan. Marka hadday ka fogaadaan maxaa dhacaya? Marka kalluunkii iyo khayraadkii badda la heli jiray meesha heli maysid, xayawaanku waa cararayaa. Waxaa lagu xukumay marka wadamada ay qodayaan shidaalkooda ay qodayaan oo badaha wax la qodayo, kabani kasta oo dhan in uu soo qaato qalbiga silencer la yidhaahdo oo shaqarta boqolkiibaba ugu yaraan 70, 80 yareeya. Waryaa naga fiirinaya? Anigu ma lihin aqoonyaha, ma lihin, been isku sheegi mayno. 30 sano kuwii markii horeytanana waktigaasanana dad badan oo aqoonyaha oo geology ma lahayn, laakiin way jireen dad arrintaas lasoo baray, way jireen, laakiin ama waa dhinteen ama waa duqoobeen, ma joogaan, ama waa dhinteen ama waa duqoobeen. Gaab ayaa galay, gaab ayaa galay. Dad dhalinyaro ahoo dabadaha usoo baxay way jiraan, laakiin experience ma laha. Inta isku keenanana ayagiinana oo training garaynanana weli nooma diyaarsana, wax noo diyaarsano ma jiraan. Ma lihin kabani, ma lihin, ma lihin kabani ama hay'ad ma lihin qaabishan la dhiilgaraynta sharciyada wax soo saarka oo keensata qoboro keensata sharcigii iyo dastuurkii wax lagu dalka ma naqaano oo lagu qaybsan lahay xataa nooma diyaarsana. Waxyaalo badan ayaa maqan oo dadku ay tabayaan.
Aysan lahayn. Intaas oo qodob markaanu isku keenno, waxaa abuurmay welwel cajaa'ib badan. Haddaba halkan waxaan kugu soo waxaan halkan waxaa kaloo idiin sheegayaa waktiga la doonayo in wax la soo saaro oo shirarkoodu say u socdaan iyo markay ay isku imanayaan ayaa halkaanay ku diyaarsan tahay, ayay kusoo diyaariyeen, halkaanay kusoo diyaariyeen. Waa tanaa, waxa weeye bishan hadda anugu 7deedii iyo 8deedii London ayaa waxay ka soconaysay waxa la jiray publication. Publication waxa weeye waa soo bandhigid. Waxaa lasoo bandhigayay warbixintii la helay shidaalka meesha ku jira, warbixintii la helay waxaana soo bandhigaysay sharikadda la Spectrum baa soo bandhigaysay, dadka tusaysay. Ma ahayn in wax la kala gadanayay, ma ahayn in wax la iibsanayay. Waxaa leeyahay waa soo bandhigid. Akhbaarta aan haynaa Soomaaliya aan ka haynaa intaanay dhan tahay. Qolo kasta waxaa la siinaya akhbaarta la siinayaa ayaa la siiyey, way qaateen qolo kasta oo dhan waa la siiyey. Taas waa qaab wanaagsan. Haddaan helaynay dadkii wax qaban lahaay, hadday dadkii hadda waa midaan sheegayo, haddii dadkii aamini lahayn, laakiin lama aamin, dadaada aamini karna ma ahan, dadaada aamini kara ma ahan. Ko waa soo bandhigeen. Bisha July ama bisha Luuliyo 4teeda haddana waxaa lasoo samaynayaa, waa lasku shir kalaa la qabanayaa. Maxay la keenayaa? Waxaa leeyahay waxaa wax layska warsanayaa dadkii akhbaartii waa la siiyey. Markii la siiyanana su-aalaha iyo commentiga, faallada ay ka bixinayaan cid kasta ayaa la dhegaysanayaa, ayaa la dhegaysanayaa. Faalladaasu maxay tahay? Waa yaa ma loo qal ma u qalantaa maalgelin, in la maalgeliyo ma u qalantaa warbixinta la helay, warbixinta la helay. Qolo kasta markaas waxaa qualification la yidhahdaa, siday ugu qalanto iyo siday u maal iyo waxa u qalmin ayaa laga faalaynaya, iyo sababta aysan ugu qalmin ayaa laga faalaynayaa. Warbixintii lala soo noqonayaa, intaasaa ku jirta halkaas. Waxay leeyihiin sidaasay ayaa astaahishaa, dhaqaalaha noocaasa ku bixi kara, waqtiga noocaasay qaadan kartaa, wax ayaa laga faalaynayaa, ayaa kambaniyaalkii lasoo noqonaya. Shirkaas wuxuu soconayaa 4ta ilaa 11ka bisha Luulyo ama Julaay ayuu soconayaa. Isla markaas haddana bisha Agosto 29keed, waa bisha sideedaad, Agosto bisha sideedaad ayaa dib lasugu soo noqonaya. Waxaa imanaya ciddii danaynaysa ayaa imanaysa, iyo ciddaa danaynayn oo tiri ma imanayno ayaa imanaysa. Waa la imanaya. Qolo kasta tiri waa danaynaysa waa imanaysaa. Qolo kasta waxay leedahay anagu ma imanayno, waayo ma danaynayna leeyihiin, bishaas ma danaynay leeyihiin. Ha, waa sagaal iyo wuxuu soconayaa 29ka Agosto ilaa 2da Sebtembar ayaa shirarkaas ay socon doonaa. Iyo waxaa kaloo la fiinayaa baraticoolka ama baraticoolka. Baraticoolka waxa weeye sharciyada, qawaaniinada la raacayo. Meesha waxaa ku jira qawaaniin badanaa jira, baraticoolo badanaa jira, ruulo badanaa jira oo qola ay isticmaashaa, Aramco iyo Sacuudi Carabi iyo hebelow iyo kuwaas isticmaala, kuwa nukaas isticmaala, dowladda waxaas isticmaalaan, taasoo isticmaalaan, taasoo isticmaalaan. Baratikoolladii lasoo bardhigayaa, annagaa kala dooranayna. Waxaa leeyahay baraticoolkaa dooranaysaan oo wax lagu soo saaraya makanaa boqolkiiba intaas, makanaa, makanaa, makanaa. Sidaas way baraticoolada ayaa lasoo bandhigayaa oo laga hadli doonaa, ayaa laga hadlayaa. Isla markaas haddana waxaa imanaya Sebtembartii 12keeda, haddana waxaa imanaya dowladda dalka matelaysa iyo kabaniyaalkii yiri waa danaynaynaa ayaa imanaysa, iyo dowladdii oo soo qaadatay baraticoolka ay doonanayso soo qaadatay ayaa la imanaya. Waxaa dhacaya markaas gorgortan baa dhacaya oo ah sida wax loo kala qaybsanayo baradhigta. Markii wax lasoo saaro wax gorgortana dhacaya, waa la gorgortamaya. Markaas markii la gorgortamo qolo kasta oo dhan waa kuwii danaynayay. Gorgortankaas marka uu dhaco, qolo kasta waxay la laabanaysaa qaybaheedii iyo gorgortankii wax laysku ogolaaday lasoo laabanaysaa. Dowladdii dadka ka wakiilkuna waxa laysku ogol yahay iyo waxay soo arkeen ayaa dowladdoodii kula laabanayaan. Kabani kastanana bayskiisu kula laabanayaa qiimaha la joogo Iyo waxa lasoo saarayo iyo qarashka ku baxaya iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ogoshahay ayaa la noqonaya. October laisku soo laabanaya haddana waa arrintu markaas ay waxaa imanaya marka niman la yidhaahdo consortium. Waa afka ma aqaano afka Soomaaliya. Consortium waxa weeye waa kuwii danaynayey oo yiri waa danaynayna la yira iyo dowladda Soomaaliya isku imanaya. Kuwaasu qoloba dan gaara ma laha, hal meel ayaa laisku keenayaa, hal urur oo kaletee noqonayaan, hal taargadeena ka shaqaynayaan. Ayagaana markaas sida ay ku ayagu heshiiskoodii ay wada galeen iyo sida wax ugu heshiiyeen iyo sida wax kala qaadanayaan iyo shaqada wada qabanayaan iyo wada socodkooda iyo dowladda iyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed qaybtii iyo waxa ay uga aadan ayaa la fiirinayaa. Kabani hebel, kabani hebel, kabani hebel, kabani hebel ayaa consortium isku soo noqday oo urur isku soo noqday oo ku heshiiyey hawsha noocaas inay wada qabtaan, waxna ay soo saaraan. Shirarku waa badan yihiin. November laisku soo noqonaya. November markii laisku soo noqdo, waxaa markaas November waxaa dhacaysa, waxaa xirmaya markaas datadii accesska xirmaysa, warbixintii la helay oo kabanigu la helay accesskeedii cid dambe access u yeelan karta oo arki karta male. Waxay gaar u ahaanaysaa kabaniyaalkii ogolaaday ayaa datada haysanaya, kabani kale ma arkayo. Kuwii yidhi anagu ma doonayno, macsalaamo. Kuwii yidhi qiimaha noocaas, macsalaamo. Qoladii lees waafaqay ayaa datadii lagu wareejinayaa, ayagaa yeelanaya. Marka datadii yeelanaya ayay gacanta ay ku dhigayaan. Halkaas wey, taas wey, waa November. December waxa weeye waa signing product, heshiis saxiixii ayaa la kala qaadanayaa ahayd kuwii ku guulaystay in ay ogolaadaan oo haddana midoobay oo inay wax soo saarayaan ay tahay, kuwaasa wax saxiixanaya, ayuu dhexdooda xataa kala saxiixanaya qoladii ku guulaysatay. December waa sanadka bisha u dambeysa iyo Januaryna waa marka dowladda Soomaaliyeed iyo wasiiradeeda iyo ciddii ka wakiilka ahayd ay doonayo si official ah oo caalamku og yahay inay wax saxiixdaan. Horta qawaaniinkii sida ruleka u dhigano oo hadda anigu aan helay waa noocaasoo kale ayaa u dhigan ayaanu helnay. Marka welwel weyn baa jira annaga tala marka waa taallaa dalkii in lasoo saaro, wax lasoo saaro waa doonaynaa oo waa rabnaa, laakiin war yaa naga mas-uul ah? War yaa mas-uulad aan saaranaa oo dhiilka arrinta hadda noocaan aanu sheegayno yaanu ku aaminaa oo wakiil naga ah? War dowlad ma leenahay mise ma lihin naga wakiil ah? War awood qaran ma leenahay aan dalkanaga iyo xuduudanada aan ku suganno? War intaas oo dhan war maxaanu yeelnaa? War ma diidnaa mase waanu ogolaanaa? War waxaa layihi baahiya baktiga looma cune e ma nidhaahnaa aan sugno inta aanu cid soo dooranayno oo wax naga wakiil aanu helayno? Ma nidhaahnaa? Ma waxaan nidhahnaa ma qamaarnaa oo waxaan nidhaahnaa waa ayaguba kuwa meesha jooga aan nidhaahno wax rabtay sameeya, kolley haddii wax la siixo waxba oo dhadhacayo oo waxbaa laga helayaa, inta baahi lagu joogi lahay mataqaana wax hala calaqsado. Labadaas ayaa miiska noo saaran. Intaas ayaa doonaya Soomaaliya inaan la wadaago. Waxaan u malaynayaa in aad sheerna tiraahdaan arrinta noocaasa, qof kastana inuu ka fikiro, ummadda Soomaaliyeed inaad gaarsiisaan. Dhammaantiinana waa salaaman tihiin. Magacayguna waa Saxaaq Nuur Xasan, waxaa jooga carrada Ingiriiska, magaalada London. Ciddii doonaysaa inay ila soo xiriirtanana, telefoonkaygu waxa weeye waa 00447939590 839. Intaas weeye. Waa lagu cesho karaa ha mar kasta oo dhan. Haddii qofkii haatan ka gaari waayaa, kolley markasta qofku dhowr dhowr marka la dhegeysto waa heli karayaa telefoonka. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.